Madaxweyne, dalkaa ku celin wakhtigaad ogtahay iyo xilligaad ogtahay. Doorashada madaxa bannaan u sii daa, nasiibkaaga qaad. Laydha iyo hawadan waad aragtaa, waxba kuguma hadhine. Masaajidka inta kuu hadha iska tag, waxba ma yaallaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadii 26-kii Juun ee ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland ku sheegay in doorashooyinka Somaliland ee la filayay inay dhacaan dhammaadka sanadka 2024 ay qasab tahay in lagu galo nidaamka buuda isha, waxaana xusid mudan in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland hore u diideen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer oo arrintaa wax ka weydiinay iyo siday u arkaan hadalka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dalku waxa weeye doorashuu galay, waxa weeye ama isha lagu galo ama wax kale ha lagu galo. Arrintaasi arrin adiga kuu taalla maaha iyo xisbigaaga toona. Mudane madaxweyne, arrimaha komishanka doorashooyinka u daa. Komishanka ayaa dalka maanta xaaladiisa iyo doorashooyinkiisa gacanta ku haya. Annagu komishankaasi wuxuu yidhaa bal ku kalsoon nahay, mucaarad iyo muxaafad. Madaxweyne, maanta cid kula socota male, cid ku dhegaysanaysa ma laha. Maanta komishankaasi u taallaa wax waliba. Waxaan ku leeyahay dalka fawdada ka daa. Haddii aad ka day weydo waa lagaa qabanayaa, sidii shalay lagaaga qabtay ayaa lagaaga qabanaya, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha maxay tahay Somaliland isha sawirka la saarayo annagu waanu diidnay, ma ogolin, kumana raacsanin. Sidayadii horan doorashada lagu gelaya ayaanu ku taageersannahay, laakiin yuu waxaan rayigiisa soconayna yuu dadka ula iman.
Dhibaatadii hore u taagnayd iyo wixii Ilaahay naga soo gudbiyey iyo khalkhalkii iyo mawshadihii faraha badnaa iyo dhimashadii intiiba waa laga gudbayaa baanu islahayn. Waxaa loo gelaya doorashadii dhabtahayd oo imika la gelayaa, madaxweynuhu uu soo noqdaanu islahayn. Laakiin waxyaabaha xalayta muuqda iyo casaysigani wax cusub waana amarna waan maqlayay uu amrayo komishinka guud oo uu leeyahay waxaa dowladdayda unbaa wax amraysa. Waxaas wax aqligal maaha, wax suurtagal maaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalkaa ku celin wakhtigaad ogtahay iyo xilligaad ogtahay. Doorashada madaxa bannaan u sii daa, nasiibkaaga qaad. Laydha iyo hawadan waad aragtaa, waxba kuguma hadhine. Masaajidka inta kuu hadha iska tag, waxba ma yaallaan. Kulmiya wuu ku daayey, wuu ku daayey. Wixii aad leedahay ee Alla ku siiye ka qaadatay, wixii calaf aad ku lahayd ka qaadatay. Dembina waxaanu leenahay waa nin waddanka u soo halgamay, ha layska dhaafaya, waxba lagu qaadin.
Qodobkaa doorashada ee laga hadlaayo komishinka ayaa shaqo u leh. Waxaanu leenahay madaxweynaha ka daa farafaraynta komishinka, shaqaynu u dirannay, shaqadooda iyagaa ka soo baxaya. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa jooji, farafarayntaa ka jooji. Doorashadu sideeda u qabsoomaysaa, siday komishinka ugu taliyaan bay u qabsoomaysaa. Daa ka daa farafaraynta doorashada, u daa komishinka. Dad baynu u xil saarannay, dad baa qaranku u dhiibtay, dadkaasi qaranka u dhiibtay sida ay uga soo saaraan ayaanu ku qanacsannay.
Khilaaf siyaasiyuu dalka ku jiray, khilaafkaa siyaasiga wax walba dib bay u dhigeen, wax walba oo dalka ka socdayba dib bay u dhigeen. Qolada ganacsatada way saamaysay, mujtamaca way saamaysay, waxbarashaday saamaysay, caafimaadkay saamaysay, dalkoo dhan bay saamaysay. Dee khilaafka siyaasigiina labadaas sanaynu kusoo jirnay mushkiladiisu lahaa. Marka iyadoo khilaafkii lasii daba raacayn oo ilaa heeraynu gaadhnay dalka inay qaybi lunto, in lagu galo indhahaasu xilligan kuma habboona baan qabaa, anigoo kaashanaya aqoontayda iyo aragnimadan u leeyahay cilmigan technologyga kajaawahaan. Qodobka labaadaan ku daray waxa weeye indhaha oo kale waxaa lagu soo tijaabin lahaa golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo ka xasaasiyada yaraa 100% mar labaad haddaan ku celiyo, laakiin tan madaxweynuhu wax lagu geli karaya maaha. Midda labaad ee dalkeennu marka la eego inta uu ku fadhiyo 23-ka degmo doorasho marka la eegayo, meelo qaar baanu internetkuba gaadhayn.
Madaxweynaha anigu khudbaddiisii waan dhegaystay habeenkii dhawaad 26-ka Juun. Khudbaddu wuxuu muuqatay khudbad aad u liidata oo madaxweyne isagoo kale ah aan haba yaraatay ka hadlay. Waxaan kula talin lahaa madaxweyne wakhtigiisa hadduu qaatay, wakhtigii munaasibkaana qaatay, dalka waxba yuu ku sii galgalan, waxba dalka yuu sii baabiin. Taariikh waxa ugu filan intuu soo maray baa ugu filan 7da sano u haystay. Marka waxaan odhan lahaa kolley sumcaddaada maanta wuxuu tahay un laban buu ku jirtaa, un ida dalkoo midaysan aad ka dhaqaaqid ama inaad dalka kala dirtid. Maanta waxaan aaminsanahay taariikh haddaa la sheegay kugu taariikhda xun inaad maanta tahay. Taariikhduna maanta dee maalinba nin baa dhaamiya. Axmed Maxamuud Siilaanyo markuu hayay dalku waa dal kala socday dhaqaale ahaan, militari ahaan, wax kastaba, laakiin maanta dalku wuxuu taagan yahay siiro. Marka waxaan kule wix Ilaahay kaaga qoray madaxweyne waad qaadatay.
Qodobkaa uu madaxweynuhu sheegayay sax maaha, sax maaha. Waan ka soo horjeednaa, waan diidanay. Waxaananu ku diidanay doorashada inuu dee dib u dhigo, ay waxa uu ka sheekeynaya ay doorashada dib u dhigayaan. Marka qodobka waanu ka soo horjeednaa, waananu diidanay. Arrintaan halkan uga dirayaana waxa weeye, madaxweyne, doorashada wakhtigii lagu cayimay ee loo qabtay Ku qabo doorashada ayaanu ku leenahay madaxweyne.
Soo jeednaa arrintaa, waxaanu leenahay madaxweynaha fariin coda ugu diraynaa: doorashada wakhtigeedii ku qabo, kana daa mulaaqa iyo arrinta wixii xumaynaya. Sidaas ayaannu leenahay.
Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.